Munaasabadaani waxaan u malaynayaa hadal badan uma baahna, keliya waa soo dhoweyn. Khiyaartii iga horreysay oo halkan ka hadashay ayaa si fiican oo qiimo leh u sheegtay muhiimadda uu leeyahay Waqooyi Bari iyo xilliga uu ku soo aaday iyo khiyaarta noo yimaadeen inaanay marti ku ahayn meesha ay yimaadeen, gurigooda ay yimaadeen. Marka intaa unbaan aniguna maaragtay la qabaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kolle dee maamul cusub markuu dhismayo, hadda ka hor aan wasiir ka noqday Galmudug oo markaa la asaasay, xilligeedii labaad ee Cadaado lagu asaasiyey ayaan wasiir kan ahaa. Marka waxaan si fiican u garanayaa maamul marka uu cusub yahay oo uu bilaaw yahay, dadka madaxda looga dhigay duruufta ay wajahayaan, oo uusan gaari haysan, oo uusan haysanin cid support garaynaysa, uusan deegaan lahayn, oo maxaa la yidhaahdaa mushaar iyo shaqaale aysan jirin, in halkaas bilowga ah wax laga bilaabay shaqo aad u culus weeyaan. Marka khiyaarta maantay la kowsado dee inay maamul cusub hoggaan u noqdaan, ama madaxweyne ha noqoto iyo golo wasara ama baarlamaankii iyo hay'adihii kale dowladda ha noqotee, mas'uuliyad aad u culus oo runtii ay garab xooglana u baahan yihiin, iyagana ay u baahan tahay inay si dhow maaragtay gacmaha isu qabsadaan oo isula shaqeeyaan oo saaxiibtinimada iyo wadajirka iyo midnimadooda ay ilaaliyaan, ayaa waxaan u malaynaya waxay bays u tahay inay horumar sameeyaan oo ay meel gaaraan. Markaad isku tashato oo aad adigu isku daydo inaad wax qabsato oo aad taladaada midayso oo aad isku dhowaato oo aad midowdaan, wada shaqaysaan, saaxiibbo shaqada ku noqotaan, danta gaarka meel la dhigay, midda guud laga wada shaqeeyo, markaasuu najixi karaa maamulka, horumarna uu samayn karaa. Ilaah waxaan idinkaga rajeynayaa inuu idin waafajiyo, adinkuna dee mas'uuliyadda culus inaad qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, gurigu waa gurigiinnii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.